Aniga waxay iigu muuqataa, iyadoo maanta aynu golihii fadhino, kooramkii inoo dhan yahay, in hawshan aynu haynaa ay dastuurka iyo xeer hoosaadka ay khilaafsan tahay, haybaddii golaha wakiiladana aynu meel kaga dhacnay. Sidaa darteed khubaro waxay ku iman kartaa golaha wakiilada saddex arrin oo keliya: inay yihiin shaqaalihii golaha wakiilada ee dastuurka iyo xeer hoosaadku jideeyeen, sida uu sheegayo qodobka 52aad ee dastuurku, kuwaasoo shirguddoonka howlahooda ka gacan siinaya. Waxaa kaloo ay ku iman karaan, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, inay gacan siinayaan mas-uuliyiin dowladeed oo goluhu u yeedhay, sidii shalay dhacday. Waxaa kaloo ay ku iman karaan in si maamuus sharafeeda golahu u marti qaado oo ay khudbad sharafeed u jeediyaan, taasoo ah curfi caalami ah oo la ysla yaqaano. Qaladaadkaynu galnay maanta waxaa ka mid ah, waxaynu ka hadlaynay maanta oo dhan foreign policy, wasaaradda arrimaha dibaddu inayna lama joogto. Waxay ahayd foreign policyga inaynu ka hadalno iyadoo wasaaraddii arrimaha dibaddu inala joogto, innaguna aynu su'aalo weydiinayno, khabraduna ay ka gacan siiso. Sidaa darteed